Faarax Looga Baasta iyo Caasho Kuusay miya?
Xaliimo.
Xalimo Kuusay miya? Ya, labadaasaa ishaya. Marka haddaan inta caawa aan ka aamusno, raggii karbaashno oo aanan raggii wax u sheegin, qoladii haddaan gabdhihii wax ka sheegno, raggii aan wax ka sheegno, aan gabdhihii aanan waxba ka sheegin, hadda magaalada ma mari karno, masaajidda kuma tukan karno. Marka waa in gabdhihiin wax loo sheega. Mar walba nimanku markay meelaha ku qabtaan waxay dhahaan, "Reero intaas gabdhaha la jirta, intaas gabdhaha mataqaanaa ii sheeg, raggaad saaran tahay." Marka waxaan ku iri, maalmahan gabdhaha waa usoo jeesanaynaa, waxyaaba badan oo ka khaldan baan ka saxayna. Weliba qeybo ka mid a gabdhuhu badankood waa fiican yihiin, laakiin inta yaroo mataqaana wax ka khaldan yihiin, Waxa yarka waa ka saxayn.
waxa yarka.
Marka gabdhuhu maxay ahaayeen?
Horta Wadheerow, gabdhaha Ilaahayga Qur-aanka baaba horta noogu sheegay.
Maasha Allah.
Wuxuu yiri, feer qaloocan baa laga abuuray.
Aad iyo aad.
Haddaad damcda inaad toosisaan, waa in las furo.
Waa sax.
Horta ragga waxaan ka codsanaya inay dulqaataan.
Waa sax.
Arijaal qawaamuuna cala nisaa.
Cala nisaa.
Ilaahay wuxuu u yidhi in ayagu maaragtay mas-uuliyadda saaraan, inay naga dulqaad bataan, inay waxyaalo badan u samraan, inay wax badan cafiyaan.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Annagu gabdhuhu waa shaqo badanna oo waa hawl badanna oo reerka runtii maanta haddaan Soomaali markay soo qaatay gabar helin, waa la baabi'i lahaa.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa sax.
Haddana wax bixiya waa masaajidka bixiya waa gabdho. Xoogaa laakiin waa iska camal xun. Waxaa laga yaabaa ninkii u raran oo u shaqaynaya oo wax walba keenaya inaa shaki baas shaydaan na gasho.
Aad iyo aad.
Weliba saddexeeyaa gasha.